Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca degmada Guradhoomole ayaynu eegi doonaa ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay weerar kusoo qaadayeen maleeshiyaad iyagu ka tirsan deegaanka Oramada ama ciidamada gaarka ah ee deegaanka Oramada ee Liyu Xaylka loo yaqaano ayaa iyagu weerare isdaba joog oo kala duwan waxay kusoo qaadayeen degmadaasi Guradhamoole. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi iyo sababta ay Oromo u weerarayso Guradhamoole ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Way, bal ka waran hadda dagaaladan Guradhamoole kasoo noqnoqonaya. Ma aha markii koowaad ee Oromo weerar kusoo qaado. Waxaan malay hadda ilaa tiraba ka saddex jeer weeye oo 2 bilood gudahooda inay weerar ku ekaysa halkaasi. Waxaa lasoo bandhigayay hadda dagaaladii ugu dambeeyey toddobaadkan dareyska ciidanka Liyu Xaylka ama Liyu Booliiska Iyo militariga Ethiopia iyo kuwa Oromada oo markaasi dareyskoodii oo meesha ay dikaaro laga furtay iyo khasaarana dabcan way geysteen.
iyo militariga.
Arrintani maxay salka ku haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Deegaanka Soomaalida waa timir xabaal taalluu noqday.
Ya.
Timir xabaal taalla.
Oo timir xabaalta lagaa cuna.
Timirta xabaasha markii la keeno halkaas kale un baa la dhigaa. Ninba intuu qaadan karo u qaataa, nin laba qaata iyo nin saddex qaata iyo nin afar qaata iyo nin cantoobsaday iyo nin xabad qaataba. Marka deegaankii Soomaalidu Waa waxaan la kala lahayn weeye.
Macnaha waxaan la kala lahayn.
Markii timirta dee xabaal baa la qodahayaa, soo maha? Xabaashaa la qodaya dee waxaa lagu qodahaya biyaa la keenaya, timir baa la keenaya, geelow baa la qalayaa.
Geel dhaho.
Ha, geelow. Marka waa dadka meesha jooga xabaasha qodahaya yaa markaa isticmaala.
Maxaad ula jeedaa marka timir xabaal taalla wey?
Deegaankii Soomaalidu waxa uu noqday timir xabaal taalla. Canfar soo qayb mayna qaadanin. Canfar soo qayb mayna qaadanin. Dhul ilaa 400 oo kilomitir ah.
Aduu qayb way qaadatay.
Ha, 400 oo kilomitir oo dhan walba ahay qaadatay. Soo ma garan? Kolley dhererka 400 oo kilomitir dhulaan ka yareen bay qaadatay. Soo Canfari dhulkaa ma qaadanin. Oranba waxay taagan tahay mar haddayba Canfar u qaadatay qayb, maxaa diidaya annaguna inaan qayb kala qaadano? Wuxuu daba socdaa marka qorshahaasuu daba socdaa maamulka deegaanka Canfarta ay ku qaadatay dhulka. Mid la mida ayaa maamulkii deegaanka Oromaduna uu isna qorsheeyey in marka la qaato saddex jibaar intii Oromadu Canfartu ay qaadatay iyo Oromo goosatay. Saasaa marka duulaanka keenaysa. Dal iyo dad ka ceshanayaahina ma ay jiraan iyo dowlad ka ceshanaysaa. Ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidana waxaa la yidhi habraha cayrsada iyo maxaan ku idhahdaa caruuraha iyo dadka magaalada jooga yaa kasoo horjeeda dowladda. Habeen barhkiibaa loo dhacahayaa, duhurkiibaa qabaal cararaya kusoo gelayaa. Maxaan ku idhahdaa suuqyada ciidankii iyo dadka iyo ka ugaarsanayaan. Dhulkiina waa la qaadanayaa loogu talagalay in ay difaacaan oo ay maxaan ku idhahdaa ay ku sugnaadaan.
Jaamacow, dhaliisha maamulka iyo ay dambayse.
Marka Dhaliil ma aha dhaliil, waa ammaan weeye.
Wariikaada ammaanta waa ii dambayse. Waxaad ii sheegtaa deegaanka Canfartu, deegaankan Canfartu qaadatay waa ogeyna, waa deegaan horey muran uga soo jiray oo War haddii ii kaada haddii hadalka iga dhex gelin.
Haba ka yaabin. Muranka ka jiray muxuu ahaa 2014-kii?
War haddii afar iyo 2014-kii intii ka dambeysay.
Yaa la siiyey, ma muran baa ka jiray?
So markii la siiyey loo saxiixay Aadan Faarix iyo Cabdiile u saxiixeen kadib soo laguma muransanayn oo Soomaalidu ma diidan Canfar?
Maya, waa lagu dagaalamayay.
Haasoo laguma dagaalamayn. Muranka iyo dagaalku waa isku mid eh. Dhulkaasi dhul soo taxnaa buu ahaa.
5,000 oo qof oo Soomaaliya yaa ku dhimatay.
Ka badan baa ku dhimatay. Dhulka waa la ogaa, dhulka waa la ogyahay wuxuu sal ku leeyahay. Canfar waxay leedahay annagaa nala siiyey dhulkan. Soomaalina waxay leedahay dhulkan Soomaali baa laho, annagaa iskale. Waxa meesha laysku haya wax cad weeye. Meeshan Guradhaamoole ma waagaas iyadana la bixiyey oo hadda Oromo waxay leedahay annaga hana la siiyo?
Maya. Maya, lama bixinin iyada oo lama sadaqaynine. Iyagaa raba inay xoog ku qaataan rabitaankooda. Somaana garan? Canfar dhulkaa la iskama siinine, Tigree baa dhulkaga bedeshay. Tigreega TPLF yaa dhul ay ka qaadatay Canfarta yay ugu bedeshay dhulkan deegaanka Soomaalida. Soomaalida garan? Kuwan dhulna looguma bedelin. Iyaga unbaa marka waxay yidhaahdeen dee qolo waliba markay talada hayso waxay doontay samaysaa, soo maha? De maanta annagaa fursadii haysana.
Adaa Oromana.
Ha, mindida daabkeeda annagaa hayna. Mar haddaan mindida daabkeeda hayno, fursaddan waa inaan wax goosanno. Yaa jilicsan oo laga goosan karaa? Soomaali. Muhiimadda waa intaa ee dhib kale meesha ma yaallo. Ciidan ka difaaca eeg shacabka deegaanka yaa muddo 2 sano a dagaalamaya.
Garadhamal.
Ha, iyo deegaamada ku xeeran.
2 sanay dagaalamayaan. Jenaraal Maxamed Cabdi Mawser oo ahaa sargaalkii ama taliyihii ciidanka Liyu Booliska ee Liyu Booliskaba dadnimo ugu dambeysay markii uu joogay, waa tii militariga Etoobiya iyo Liyu Booliskii Oromada iyo qashinkii oo dhan dharbaaxada lagaga saaray meesha la yidhaahda Mooyaale. Markii dambe waa tii wada hadal lagu dhameeyey ee madaxweynayaashii deegaamada iyo tii Etoobiya ahayd iyo wixii oo dhan inta la isugu yimid, qasab lagu ogolaysiiyey dowladda Etoobiya iyo Oromadeediiba in magaalada Mooyaale sidii loo kala lahaa loo kala lahaado. Oromana inay isku darsatay rabtay, iyadoo oo la hirgelinayo hadalkii Lama Magarsa ee ahaa xuduudaha saddex dal ah in loo dhexeeya ma rabno, Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan xuduudooda Oromo in loo dhexeeya ma rabno, sababtaa meelaan caalamka kala xidhiidhnaan rabnaa. Iyada oo tii la hirgelinayo, ninkii ka hortegay wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Muuse iyo ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida yay ahaayeen. Oromo waxaa lagu khasbay oo khasab noqotay. Eeg, ciidanku markaa iyada ah si kale ay ahaayeen, mayna ahayn ciidan caadiya. Waa fahantaa u malaynayaa. Muhiimadda marka waxay tahay meeshan dad dalkii ka naxaya oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii difaacahaya ma ay joogaane, dad aad mooddo inay shisheeye ka cadgoosanayaan yaa jooga. Maanta soo Canfar dhul ma qaadan, waa qasab Oromana ka way qaadanaysaa markii dadkii lahaa yimaadaan deegaanka markaasaa, laakiin insha Allahu tacala
Waraadha ma qaadanayse, hadda cashir baa loo
yaa ka celinaya? War shacab intay dagaalama, fiiri militariga Etoobiya dreyskiisii iyo maxaan ku idhahdaa to warqadihiisii shaqada.
War shalay 40 qori baa laga furtay waaweyn.
Dee haa, waa ku biyo keenayaan. Dadkani waa dad yar weeye Soomaalida ah. Oromana waa taqaanaa, Oromo keedii militariga ahaa iyo keedii booliiska ahaa iyo keedii
Oromada maxaa ku aqaanaa? Oromada maxaa ku aqaanaa?
Iyo keedii
Kunka Oromada inay shan Soomaali ku filan tahay.
Iyo kii onoga ahaa iyo kii wixiiba way isa soo raacaysaa. Oromo markay dhul fidsanayso, Oromo ma kala aha, waa isku Oromo, mucaarad iyo muxaafadba waxay ka midaysan yihiin. Waxaa jira Oromada maxaa wax ugu soo kordhayaan markii iyaga dhexdooda ay noqotay siyaasadda ay isku qabtaan waa gooni, laakiin waxyaabaha Soomaalida lagaga fiican yahay, Soomaalidu waa saddexdii dibi waa ee maalinba mid la cunayay. Shalay Ciisaa la cunay, maanta Dir baa ku xigta. Dirta iyo Ciise horta isku mid baa?
Mooye, waa garee. Waay, waa mahadsan tahay. Maya.
Adu waxay dooniba ha noqotee.
Waa ilmo sheegayne. Waxa muhiim
Wixii khalad waa ka cudur daaranaynaa.
Dadkan dad Soomaaliyeed weeye.
Maanta waa beel, Soomaalidu waa beelo weeye. Fiiri, Fiiri, Soomaalidu beelo weeyaan.
Beelaha ahaatee.
Ciise waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Beeshanna meeshanna waxaan jecelahay Soomaali ahaan ba, laakiin inagu waxaan aaminsanahay in Ciise ahaan loo dilay.
Laakiin Ciise ahaan looma dilina, Soomaali ahaan baa loo Maxaanu aaminsanahay?
Ya, waa xumaanteenna dee, innagaa cudur socda ah.
Macnaha Soomaali haddaan.
Haa, innagaa cudur socdo ahoo maanta beesha Guraa lagu dhegan yahay. Degmadan Gure Dhaamoole la yidhaahdo qabiil baa loogu magac daray, soo ma? Waa magac qabiil bay wadataa degmadu. Beelweynta Gure weeye. Soomada garan. Marka waxa ku dhimanaya ee ku dhaawacmaya ee cadowgii lagu dhowrayo ee la wada eegayo waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Taa markii lasoo cuno, tu kalaa loo soo gudbi. Maantana reer hebel baa la saaran yahay wey. Shalay Ciisaa la saaraa, maanta Dir baa la saaran yahay, berrina kuwo kalaa la fuulayaa. Maalinba marka qolaa la saara, innaguna kolba qoladii la saaran yahay un baan sheegaynaa. Muhiimadeennu waa intaa. Marka muhiimaddu waxay tahay dalkani inaanu lahayn dowlad difaacda, inaanu lahayn dad maxaan ku idhahdaa u damqanaya, inaanay jirin aqoon-yahan, inaanay jirin iikaadiya.
Haddaba ciidamada dagaalamaya Soomaa ciidankii deegaanka?
Ma aha, waa shacab wey.
War ciidankii deegaankuna waa dagaal.
War waa Maleeshiya beeleed.
War maleeshiyaadku soo ciidan dowladeed maaha?
Yaa kugu yidhi warkaa? Ma aniga ciidanka xaafadanadu ay qorato ee meeshaa jooga.
Yaa mushaarka siiyey?
Ya.
Yaa mushaarka?
Mushaarka dowladdu ku haysiiso, meeshay doontay u qaadaa.
Maya, ciidanka maleeshiyada la yidhaahdo.
War ciidan baa, war maleeshiya waxba ma sheegto. Maleeshiya haddaad maqasho waa maleeshiya beeleede. Ciidanka xoogga gaarka ah ee gawaarida wata, ee tiknikada wata, ee maxaan ku idhahdaa baabuurta qafilan wata, yaa la rabaa nimankan keliya hadday maraan meesha.
Ciidanka xoog gaarka xagga dhig. Kuwa xagga soo duulayso maleeshiya beeleed.
Ikaadi, hal meesha hadday maraan keliya mehe waa militariga Etoobiya, ma maleeshiya beeleedba? Militariga Etoobiya meel walbay ku jiraane, cadaymahoodii iyo waxoodoo dhan baa la hayaa. Fiiri, Askariga Fiiri, direyska waa la qaadan karaa, laakiin askariga saddexdiisii magac iyo darajadiisii jeebka ay ugu jirto ee maxaa meesha ku kogay ee ilaa 500 oo qof Oo noocaasa ay meesha ka dagaalamayso, waxay doonaan baa ku yimaada.
Militariga Ethiopia xagga iga dhigay. Oromo yaa u dagaalamaya?
Waa militariga Etoobiya wey. Militariga Etoobiya dirays buu leeyahay, maamulka ciidankiisuna dirays buu leeyahay, maleeshiyadana dirays bay leedahay, maleeshiya beeleedkuna dirays bay leeyihiin. Wixii waa la kala yahaye, Oromo shacaba iyo gurro shacaba ma dagaalamayaan, kamaba anaa hadaleenba hadday shacab dagaalamayaan.
Waay, waa mahadsan.
Laakiin meesha waxa ku dagaalamaya waa dowladda Etoobiya iyo dowladdii deegaanka Oromada.
Meelaha kale.
Dowlad u dhigantaa la rabaa marka oo gaashaanka intay u daruurto tidhaahdo Soomaaliya ha noolaato, dhulkan Soomaali baa leh, dadkana waa Soomaali.
Meelaha kale Oromo ay qodoqodaynaysa waxaa ka mid ah la yidhi degmada Qubi oo iyadana rabta inay weerar ku ekayso.
Ta ha qaadato iyadana, maxaa dhibaho jira? Qubi ha qaadato, Salaxaad ha qaadato, maxaa Raasa ha qaadato, Laghida ha qaadato. Hadday qaadato meesha la yidhahdo Guradhaamol, kuwana maxay u joogi? Baabili soomayna qaadan, Jinacsani soomayna qaadan Oromo? Maxaa u diidaya marka inay qaataan Tulli Guuleed iyo maxaa kuwan kale hadda aan sheegaynay? Ha wada qaataan. Oromo Jigjigay rabtaa inay qaadato. Oromo go-aankeedu waxa waaye Jigjiga inay noqoto magaalo madax bannaan oo maxaanku idhaahdaa to sharci sida Addis Ababa iyo meesha Dirdhiba ay noqoto magaalo iyadu ismaamusha oo deegaanka Soomaalidana u guura Goday, oo magaaladan waa magaalo Etoobiya ay leedahay. Taasaa soo socota. Nidaamkeedii iyo qorsheedii iyo waxdoo dhan la diyaariyey. Adoo waxaa ka hadlaysaa tuulooyin. Oromo waxay qaadanaysaa iyo Axmaaro, kadibna Oromo iyo Axmaaro ay ku tartamaan. Haddii la dhaho ha lagu tartamana, deegaanka Soomaalida oo dhan hal saaca gacanta laga bixin, saacad xataa kuma qaadanayso Oromada. One hour kuma qaadanayso. Haddii la hala tartamo, inaan qoolasha qaadano mooye.
Taa qolol baa ka xignaa.
Haddii la yidhaahdo cod ha la qaado, Jigjiga hal Jigjiga meel looma socdee, meel looma socdee.
Adi laftaada Qolkaaga kuu dhiibaya, dhegeyso waxaas.
Meel looma socdo, anu halkaan ka soo hadlayaa. Fulay hooyadii ma gablan Soomaaliya.
Adoo halkaas ka hadlaysaa. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka, maamulka deegaanka markay noqoto arrimahan xuduudaha, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, mudan madaxweyne, meeshan adaa madaxweyne ka ah, taariikhdaada hagaaji, ummadaada difaac, dalkaaga difaac. Waxa keliya qiimo ku yeelan karto waa intaasaa. Annagana haddaadan difaacin waa ku xagxaganaynaa, haddaad difaacdana waa ku taageeraynaa, waa ku garab istaagaynaa. Sideedaba marka aad wax wanaagsan samayso waa ku taageeraynaa, markaan ku aragna adoo daadinayana dee waa waxaa weeye markaas adiguna xanaaq badan u diyaar garow iyo inaad seexan weydo.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabayna. Wixii warara ee kasoo kordha dagaaladaasi ay Oromadu kusoo qaaday degmada Guradhaamolana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.